Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ridash, waxaan ka shaqeeyaa moobilada, kombiyuutarada iyo teknolojiyadda. Su-aashaydu waxa weeye, maxay diinta u jirtaa? Maxay diinta u jirtaa miyaa? Haa, maxaan diinta ugu baahannahay? Adigu waxaad faafisaa diinta Islaamka, tusaale ahaan, maxaan ugu baahannahay? Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan, waxayna tahay, maxaan diimaha uga baahannahay sida diinta Islaamka iyo diimaha kaleba? Walaalkay, haddii aad fahansan tahay macnaha loola jeedo diin, macnaha diin markii loo fiiriyo qaamuuska Oxford waxa weeye in la aamino inay jirto awood sarraysa, midaas oo ku xidhan hal ilaah ama ilaahyo badan, taas oo ay caabudaan dadku. Islaamka dhexdiisa kelmadda Carabiga ah ee loo isticmaalo waxa weeye addiin. Islaamka dhexdiisa diin waxaa loola jeedaa waddada nolosha. Haddaba adigu waxaad iweydiinaysaa oodna igu odhanaysaa, maxaan uga baahannahay waddada nolosha? Maxaadna uga baahan tahay inaad fahanto sida ku xusan qaamuuska Oxford, micnaha diin waxa weeye in la aamino Ilaahay. Maxaadna uga baahannahay inaan aamino Ilaahay? Jawaabtu waa sidan, walaalkay. Tusaale ahaan, markii aad u baahato inaad soo iibsato aalad, waxaa macquula aaladdaas isticmaalkeedu inuu adag yahay, laakiin waxaa la socota waraaqad ku qoran qaabka loo isticmaalo. Waxaan ku weydiinayaa, maxaan uga baahannahay waraaqadaas la socota? Sababna, walaalkay?
Si loo fahmo.
Haa, dabcan adigu ma garanaysi qaabka loo isticmaalo aaladdan. Haddii aad ii ogolaato inaan ku sifeeyo aaladda insaanka, dabcan waxaad igu waafaqaysaa insaanku inuu yahay aaladda ugu culus uguna adag tahay in la fahmo ee dhulka dushiisa ku sugan. Waxaad og tahay aaladdani waxay u baahan tahay caddayn. Caddayntii ugu dambaysay ee insaanka waa Qur-aanka Kariimka. Kani waa Qur-aanka Kariimka. Sida aad caddaymaha iyo qaabkii loo isticmaalaba aaladda aad uga helayso qofkii aaladda sameeyey ama qofkii soo saarayba, annaga midka ina abuuray, noloshaana ina siiyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midkaas ayaa ina siiyey caddayntan ammaanta haysanno, isaga ayaana garanaya waxa inoo wanaagsan. Intaas markii lasii raaciyana, wuxuu inoo dejiyey qawaacid iyo qaanuun. Tusaale ahaan, waxaad soo iibsatay cajalad. Cajaladda waxaa la socda warqad ku tusaysa, haddii aad doonaysa inaad shiddo cajaladdan, geli goobtan, kadibna riix botonkan. Haddii aad doonaysa inaad boobsiisana, botonka riix. Haddii aad doonaysa inaad ka baxdana, botonka riix. Ka ilaali inay ku dhex dhacdo biyaha. Taasi waa caddaymaha barashada aaladda. Sidaasoo kalena Ilaahay Qur-aanka ayuu inoogu sheegay waxa aan samaynayno iyo waxa aan ka joogsanayno. Ilaahayna sidoo kale wuxuu inoo sameeyey hal diin oo keliya. Ilaahay si cad ayuu ugu sheegay Qur-aanka, Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay waxa uu yidhi: "Ina addiina cinda Allaahi alislaam." Diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalaya waa Islaamka. Wakhtiyo badan markii ay tageen, wakhtiyadii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa waxa uu la soo diri jiray barashadeeda iyo caddaymaheeda. Ilaahayna waxa uu ogaa dadku inaysan wada kaamili karin oo aysan wada xamili karin risaalada oo dhammaystiran oo Qur-aanka ku sugan. Sida lagu sheegay Baybalka Yuuxana jabtarka 16aad, Ciise waxa uu yidhi: "Waxa agtayda ahaaday umuur fara badan, laakiin hadda ma xamili karaysaan, laakiin waxaa idiin sheegi doonaa markuu yimaado Ruuxii xaqa ahaa. Midkaas ayaa wax walba idiin caddayni doonaa." Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ogaa 1400 oo sano ka hor inay tahay wakhtiga ay munaasabka ku tahay dadku inay aqbalaan risaalada Qur-aanka Kariimka, welibana diinta oo dhammaystiran. 1400 sano ka hor ayaa la kamilay diinta, waxyii ugu dambeeyeyna waa Qur-aanka. Risaalo kasta oo ka horeysay Qur-aankana waxay sheegaysay in la caabudo hal ilaah oo keliya, Ilaah hoos oo awood badan, cibaadadana isaga loo gaar yeelo, aanan lahayn wax suurad ah iyo wax sanam ah. Laakiin badbedelaadda la badbedelay awgeed kutubtii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey Qur-aanka. Siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegayna Suuratu Xijri aayadda 9aad: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Taas sababteedu waxa weeye Qur-aanku inuu yahay waxyigii ugu dambeeyey. Ilaahay ayaana ballan qaaday inuu ka ilaali doono beddel kasta. Sidaas darteed dadka oo dhan waxaa waajib ku ah inay raacaan nebigii ugu dambeeyey, Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kalena ay raacaan risaaladii uu la yimaaday. Dhammaan kutubta la soo dejiyey ka hor Qur-aanka waxay ku waajahnaayeen koox gooni ah iyo wakhti gooni ah, mana aysan ahayn dhammaan dadka sida Qur-aanka. Kutubtaas horena waxaa waajib ahayd in la raaco mar walba kitaabka yaala ilaa uu ka imaanayo kitaab kale.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma uusan ballan qaadin inuu ilaalinayo kutubtaas. Laakiin marka uu soo degay Qur-aanka, iyadoo aysan soo degaynin kitaab kale, Ilaahay ayaa ballan qaaday inuu ilaalinayo kitaabka. Diintana kuma socoto oo keliya Muslimiinta ama Carabta, laakiin waxaa loo soo dejiyey dhammaan caalamka, meeshii doonaha joogaan. Haddii aad joogto Dubay, haddii aad joogto Bakistan, Hindiya, haddii aad joogto Mamlakatul Carabiya Sacuudiga, dadkoo dhan waxaa waajib ku ah inay aaminaan Qur-aanka ayna raacaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.